Ummadayadaanu ka guubaabinaynaa. Adaana dhex yimi walaal oo baddan isku soo tuuray, qasab baanad nagu dhegaysanaysaa. Mar dambana comment nooma soo qori kartid.
Qaaliya inantu ugaaska yar gaadgaadaay.
Mar dambana comment nooma soo qori kartid walaal, absolutely ima soo qori kartid comment, waayo idinkuwa qolalkiina aad ku uursanaysaan, annagu iskuma kii soo dhex tuurno walaal. Bannaankaasaanu idinka marnaa. Wallahi inaana xataa dhegaysanin, ma dhegaysto, hoosta xataa uma fariisto, because iimaba taale. Maxaa iga soo gelaya? Laba habroodoo iscaayoon dhegaystaaba ii dhaantabee. Laba habroodoo iscaynayoon dhegaysto ayaa ii dhaanta walaal, because aniga iyo anaaro business shaqadayda maaha laba reer isgubaabinaya, hoosta xataa uma fariisto. I don't have a time, waxaan geliyaba ma hayaba. Marka walaal waad dhegaysanaysaa, waanad fadhiyaysaa. Ana horta imaad fadhideen, laakiin inamadaasaan marti u tahay.
Aad iyo aad. Mayna gabadhan weyna ilaashataa inaad ero hablaheena Gadabuursi waxaan
Waad iska fadhin markaa.
Gabadhu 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 inay gacal nala noqotay rabtaa ugaaskayga gaadgaadaa.
jecelahay. Ii kaadi inaad ii kaadi ii kaadi ii kaadi. Waxa wanaagsan inaad ero waxa weeye ii dhegeyso inaad hablaheenna Gadabuursi iyo hablahani waxa weeye dabcan way kala duwan yihiin.
Dumaasho fiican bay noo noqonaysaa, dumaasho fiican bay noo noqonaysaa inaad
Waxaan u soo saaraa anigu mar walba haweeneydani waxay eegataa mataqaanaa qadiyadeeda, waxay eegataa isaaqnimadeeda eegataa, waxay eegataa mataqaanaa reerkooda waxay ku quruxsan yihiin. Hablaheennan 24 hourska ummaddu way la yaaban tahay, way iscaayaan, sawirray soo kala qaataan, carruurteeday meelaha eryadaan, ma yaqaanaan topic inay ka hadlaan, ma yaqaanaan qadiyadda Gadabuursi inay dhowrtaan. Iyadoo ay taa tahay, waxa weye qofku hadduu qadiyad leeyahay adduunkoodii bay noo arkaan. Gabadhani waxay ku aragtaa adduunkeedii bay ku aragtaa oo waxa weeye meel kala socda. Waxay rabtaa markaa inay eegato oo ay ilaalisho oo ay ka warhayso oo ay tiraahda Gadabuursi halkuu marayaa, xalkiisu waa sidee. Iyadoo ay taa tahay markaa ha difaacato reerkeedaas iyo qadiyadeeda. Waxa weeye topican waxa ka qaadato soo dhawow baxay see.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa kulligiinba. Horta anigoo dee amiirku imika baryahan wuu fududaaday, caayun baa laga soo taagay, laakiin aniga ugaas waxba aniga ha igu xukun. Ugaas waa inan walaalkaya, waa inan Soomaaliyeed weeyaan. Maxay ahaatay dadka qolkaa yimaaduun baan anigu ka mid ahay. Anigu xiniyahaygan qolka ku joogaa, naagta ugu cayda badan baan ahay, hablaha Gadabuursinaa maalin walba waxay igu yidhahdaan qolka nooga bax, ma garata. Horta qof walba gurigiisii buu joogaa. Meeshan waa iska social media, waa meel lagu kaftamo weeyaan. Anigu dadka caayo ma ihi, xitaa ma tago qolaalka lagu caayo, naagaa is caayo kama mid ihi. Qolkan oo keliyana ma tagee, xitaa kuwa aanu isleynay xabadda dhuuntiisa uga kaaya jirtan xitaa anigu u tagaa, Dhulbahantaan u tagaa, Ciisahaan u tagaa, Gadabuursiga waa u tagaa, Isaaqa laftigooda waa u tagaa, Daaroodka Majeerteenkaan u tagaa. Afarteyda kelmadood meel qol yaro iska nadiifa oon lagu caytamin haddaan arko, ra'yigaygan ka dhiibtay anigu, ma garatay sistare? Wax maad aragtay dhibina ma jirto. Meesha waa guruub guruub. Anagu amiirka iyo ugaaskana qolka waa ugu nimaadnaa, iyaguna waana soo dhaweeyaan, wayna ku mahadsan yihiin. Ra'yigooda iyo waxay aaminsan yihiinna waanu ku ixtiraanaa. Hadba wixii laga doodaya laga hadlayanu ka dood qaadanaa, laakiin meesha ma taalo qolkayga ha naga imanin qolka de waa ciyaalnimo waxaasoo kale, dad waaweyn baa layahay. Meesha waa guruub guruub, qofkii dee afartii
Ayaa imaqal, aniga ha igu shidanin dee, qaali baa la yidhaha, aqoon baa adin hayn. Anigu qol ha naga imanin kumaan odhan, laakiin adaa commenta caliyaa hoosta kasoo qoriyay, may maqlaysaa saaxiib? Layma garab dhiga hadalka ay garab dhigi.
Dee commentka dadkoo dhan baa soo qora saaxiib, anigu adiga maan kuu soo qora mise magacaagaan kusoo qora?
No, anaa hadlayay dee, qofka hadlayay anigu ahaa. Commenta caliyaa baad hoos kasoo qoraysay.
May anigu dadka hadlaya maba dhegeysteen, dadkaa qoraalka qoraya waxay soo qoraan tiraahdaa.
Nayaa naagtan GB da naagtan GB da isukay soo dhisin de walaa, ha isukay soo dhisin walaa.
Iska shaqaaladana saaxiib miidkana gal.
Saaxiib, ha isukay soo dhisin, ha isukay xoqxoqi walaal, yaana dhulka kaa taagini.
Ma iga taagbo anigu dadka walahi dad xitaa caydan waan iska baxayaa. Anuu ma caytamo walaalo. Waxa weeyaan caydu waa wax xun oo wax ku daba soconaysa oo wax la duubayo oo wax haddaad dhimato xitaa dembigaagu soconay weeyaan. Dadku waxay u haystaan qofku inuu geesiyo inuu wax markuu caayo, laakiin waa wax aakhiradaadii adduunkaagaba u xun weeyaan. Ubad hooyaa tahay.
Caliyay hoosta kasoo qoraysaan arkay, moogtahay?
Bal commentiga miyaan kugu caayay?
Commentigayga igu baraarujiyey.
Qaali dumara inaad miyaan ku caayay?
De maya, waxaa tiri reer baa la iska guubaabinaya.
Soo celi.
Yes, of course walaa, waan iska guubaabinaynaa because Haa, reerkayagii baa la iska guubaabinaya.
Maya, reer baa la iska guubaabinaya. Commentiga maa soo qorin anigu.
Soo kan commonkaagi walaa dib ugu raac raadkaaga, dib u raac walaa.
Adiga kulama wadin. Anigu inankii uu tuuray ugaas baan kula kaftamayaan lahaa tolka inankii yidhi urir urir samaalaanahay ayaan ku maxaa loo tuuray inanka, laakiin adigu laakiin anigu kulama hadlin.
Walaal, ani ilamaad hadlin horta.
Kuma qoro.
Hadalkaa jiqin.
Adaa iska kay doon doonaya, listen, adaa iska kay doon doonaya, laakiin anigu ma caytamo walaalo.
Waxna waxaad leedahay inaan caayo ma doonayo, inaan wax toosiyo Inaan wax toosiyaan rabaana waad leedahay.
Waad ka raalli baad ahaanaysaa.
Hadalkiina sida xanjadaad u calaalinaysaa. Ha calalinin hadalka.
Ma anigu qof anigu khaldan ma toosiya, anigu nafteyda toosiyaa walaalo, sister.
Kumantii baad soo qortay, waxaad tiri reerkaygaa layska guubaabinayaa. Aniguna waxaan ku idhi haa, reerkaagaa layska guubaabinayaa walaal.
Aniga nafteeda reerkayga dad ka guubaabinaysa wax walba dib waa sax, waa kugu
Ama ka nax ama ku farax.
Aad iyo aad.
raacsan.
Khalaas, may halkaa inoogu daaya. Waxaan ku weydiinayaa, hore u gala arrintaadii, see u aragtaa waxa weeye heshiiska ay dadku imika social media soo geliyeen, ay leeyihiin Muuse Biixi inankiisa ayuu Ismaaciil Cumar Geele rabay waxa weeye inuu heshiisiiyey ninkan la leeyahay Firdhiye? Aragti nooceed ka qabtaa? Ma runbaa ma beenbaa?
Aniga waan maqlay, aniguba ogaasow, laakiin 80% inay run tahay waan u malaynaya, waayo Soomaalidu wax hadday iskama sheegaan oo yaro buunbuuniyaan, ma garanaysaa? Waxbaa lagu dardarayaa, laakiin been iskama sheegaan. Way jirtaa arrinkaasi, Dhulbahantuna waad arki doontaayo kamid way qarinayaan. Waxaana lagala heshiiyey, waxaa lagala hadlay maxaabiistaa lagala hadlay waxyaalo
Anigaas arrinta anaa xogteeda ku siinaya ee maadii dhiibay.
Ha dhamaysay kaadi, markay dhamaystaan kusinaya insha Allah.
Marka waxa weeye wax badan 80% waxbay ka jiraan, waxyaalo badan baana lagala hadlay. Firdhiya inaa ogtiin mooyaan wuu lacag jecel yahay, waxoogaa lacagna wuu soo qaatay. Inuu Dubay iyo xaggaa tagana waa lagula taliyey, inuu siyaasadda faraha ka qaado waa lagula taliyey. Bal markuu tolkii ku noqdo ayaa la eegi doonaa wuxuu ku hadlo. Ma garata? Meelo badan baa lagala hadlay, wayna jirtaa siyaasaddu yaa sababa idin fahmin. Marka waxa weye waxoogaa lacagana waa la siiyey, xataa faraha kala bax baa la yidhi, ma awoodi kartid, kama soo baxaysid meeshan, ragka aad adigu dhiib. Dee dhinac walba waa loola hadlay, laakiin Dhulbahantu way isku maqan yihiin ilaa maanta kuwaayar bay ahaayeen.
Beentu Beentu waa xaaraan, beentu waa xaaraan.
War aama hedha, adigu inaad gal adigu ilaan waxa qof walba wuxuu maqluun buu ka sheekeynaya, adigu la goobjoog walaal maad hayne, ma garat? Marka 80% waxbaa ka jira arrinkaa. Dee Dhulbahantiina already waaba laga dareemaya. Anu qoloolkooda waan soo maray, anigu abtiyaashii weeyaan, waa soo arkay, waxbaa ka jira. Iyaga laftigooda xitaa wayna qarinayaan, ma garanaysaa? Marka markuu Laascaanood ku noqdo ayuu muddo ama nin talooyinkiisa qaatay buu noqon.
Yaa ku dhalay? Anaa Dhulbahante, yaa ku dhalay?
Kusinaya walaal Geele, waa kusinaya, soo afmeertay iyadoo ha soo gabagabayso. Marka arrintan waa dhabaad leedahay?
Haa, waa dhabban anigu leeyahay, saasaan maqlay. Haa, waa idin salaamaya.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Qaado insha Allah. Geelle, maxaad qabtaa adu? Maxaad ogtahay?
Hore waa ku salaamayaa horta ogaas. Baryahan horta qolkaaga waa iman jiray, baryaha kan kumaan arag. Adiga iyo kliyentigaaga waa salaamayaa. Ninka la yidhahdo Ogaas Samatarow, ninka Firdhiye Jabuuti wuu tegey. Inan uu dhalay Muuse Biixi uu la kulmay iyo wax Somaliland ka socda uu la kulmay loo diyaariyena ma jirin. Wax Soomaali dhinaca Somaliland lagala hadlay oo la yidhi idinka iyo Somaliland baan idin wada hadalsiinaynaa oo Ismaaciil Cumar Geelle uu soo jeediyey ma jirin. Meeshan waxaa lagula dagaalamayey Somaliland iyo Muuse lagula dagaalamayay, waad la socotaa. Muuse laba wiil buu leeyahay waan u malaynayaa. Mid wakaala Imaaraadka lacag lagu qabtay, dabeedna waa lasii daayo, DP World iyo waxbaa lacagtii sheegtay keenadu misena lacag galo lagu xidhay. Warkii dambe ma maqal, ma ruma ma beenba. Midna waa wiil yaro yaroo dadkan Hargeysa cadaaba oo dadka xidho. Waxaa lagu haystaa sirdoon layaa, sirdoonka leexsan, ciidan la garanaya maaha. Waa ninka layaa dadku jeelka ku tuba oo dee ay ka qaylayaan qolada Isaaqu. Marka horta ma jirin wax siyaasad la yaado oo Somaliland Ismaaciil Cumar Geelle ama dowladda Jabuuti kala hadashay. Waxaa laga wada hadlayay uun sidii loo sii xoojin lahaa in maamulkaasi ku ekaado qabiilka Isaaqa layaa dhulkiisa keliya uu ku ekaado, dhulka uu degan yahay keliyana uu ku ekaado. Waa joogeen reer Awdal State, de waa joogeen oo Firdhiyo wuu la kulmay, Ismaaciil Cumar Geelena wuu la kulmay. Maxaan kuu sheegaa, Ismaaciil Cumar Geelle Khaatuma waxbay ka tirsanaysay oo ahayd inuu nimankan markii hore taageeri jiray. Taana Ismaaciil Cumar Geelle waa iska eed reebay. Maxaan kuu sheegaa, waxtar wuxuu bixiyey iyo wuxuu siiyey midna anuu kama warayo, labeenta waa xaaraane. Laakiin waxaan caddaynayaa uun inaanay jirin wax Somalilan la yidhaahdo iyo laysla soo qaado oo heshiisa. Nin baa hadlay IGAD u fadhiya Jabuuti oo la yidhahdo Waare. Ninkaasaa wuxuu yidhi, oo isagana shaqadiisii ay tahay maxaabiista isdhaafsada, wadada fura, maxaan kuu sheegaa, sidii nin wada shaqeeya, heshiiya, hadal noocaasoo diblomaasiyadoo iska guudmara guuda, dee hadal guuda ninkaasaa iyo guudmara. Laakiin ma jirin wax Firdhiye la yidhaahdo iyo Somalilan lagu wada hadalsiiyey laysu keenay. Muusena labadaa wiil buuba leeyahay. Maxaan kuu sheega, wanted buu rakaa Jabuuti, isaga iyo maamulkiisuba Jabuuti maanta waa ka wanted. Baasaboorradii baa laga qabtay, laga qaaday, dhaqaalihii baa lagala noqday. Maxaan kuu sheegay, reer Awdal Statena waa joogeen. Wixii kale ee macluumaad ee dee hoose ee Awdal State iyo sidii dhulkaas maxaan kuu sheega looga qaban lahaa idinka iga warran. Laakiin anigu intaasuun baan kuu sheegayaa. Salaad makhrib bay hayse, khayr baan kuu rajaynaya oo idin salaamaya.
Aad baa mahadsanta.
Oo ugaasoo ma waxaa yidhi odaygii Muuse Bixi inankiisii baa Jabuuti tegey?
Dee dabcan haa, waxaa lagu leeyahay ninkii odayga ahaa ee Firdhiye waxa qol lagu geeyey waxa weeye ninkii ina Muuse Biixi oo la yidhi waa kana heshiiya, macnaha si ay maxaabiistu kala wareejistaan. Waxaas imika social media ku jira oo soo galay.
Maya, maya, suurtagal ma noqonaysa inaadeer Ismaaciil Muuse odaygii cunuga dhalay bayba xidhiirkii kala qaateen oo safiiradii yara xayraankii la kala qaatay oo safaaraha la kala laabto, maryo dhiigla la kala furtay.
Dee waa arrin la yaab leh haa.
Inankiisu muxuu ka doonaya? Haddii cid lala dhiilgaranaya de odayga lala dhiilgaraynaya, ilaan caqli baynu leenahay moogta.
Been maaha, laakiin arrintan iyada ah new how see macquul ku noqonaysaa? Wallahi waa wax jira bay leeyihin dadku, laakiin maxay ka noqon
Uma malaynayo. Bal soo qabsada hadda dad xogogaa la
Muuse maxay ka noqonaysaa Ismaaciil Cumar Geelle? Macnaha arrintaas waa jariima soo ma?
Asalaamu calaykum, malay maqlaa?
Waryaadhaheen.
Asalaamu calaykum, malay maqlaa?
War waan ku maqlaa balnaga maanta fadhina meesha noo kaadiya
Wacalaykum salaam. Siiya bal gabadhaana. Qaado qaado, insha Allah ehlo jannana siiya.
Hay, ku soco walaalo.
Hadalka anigu Maskaxdu igaga qarxa haddaan laiga siinin hadal.
Haye.
Waryaa waad islaamay horta. Caawa dagaal baa meesha ka socda.
Salaamu calaykum
Anigu kari kari maayo. Inaadan inankaa beeldaajo iska hadal. Hadal inaadan hadal.
Gantaal dhulbaanta ka soo fakaday arbuu kugu dhacaa.
Asalaamu calaykum, maasha Allah. Cabaar baa idin dhegaysanayay Ugaas iyo Qaali, maasha Allah, si qurux badan baa u hadasheen. Waxaan rabay hal arrin inaan ka jawaabo oo ah maxaa keenay reer Awdal, gaar ahaan Godobiirse, dhalinyaradooda qayb ka mid ah in ay ama Somaliland garab ka saaraan ama dad kale ay garab ka saaraan oo badanaa qadiyadda reer Awdal ay fududaystaan.
Inaadeer, xageed ka soo jeedaa? Adreskaaga noo hormari.
Haye in adeer, anigu wiil reer Boosaasood baan ahay, Soomaaliya, reer Puntland ah.
Soo dhow walaal, laakiin ajendaha topic wuxuu inoo daarnaa laba arrin buu inoo daarnaa, waa kaa daba geynayaa. Kulley waxa weeye inaad gadaal ka soo gaadhay baa ii muuqata.
Haye. Haye.
Mid wuxuu ahaa arrin iminka social media soo gashay oo laleeyahay ninkii Firdhiye, madaxweynihii Khaatumo State, oo la damacsanaa in lala kulansiiyey Muuse Biixiinankiisa, oo waxa weeye qol VIP loogu geeyey, oo la damacsanaa in la heshiisiiyo si waxa weeye malaha maxaabiista ay kala haystaan waxa weeye loo sii kala daayo oo ay u kala wareejistaan. Qodob kalena wuxuu ahaa mataqaanaa jabhad laga samaynaya Hargeysa oo ay garhowdeen ka yihiin Muuse Biixi iyo ina Kaahin. Ajenduhu kaasuu daarnaa walaal.
Aad iyo aad, maasha Allah. Pointiga rabay inaan dhaho waa dhahaya, laakiin horta labadaas aan dhaqso uga jawaabo. Kow, anigu waxaan u arkaa reer Awdal ama Godobiirsay waa reer ballaaran waaye. Dadkuna badanaa markay reer Awdal maqlaan waxay u qabaan inay Awdal kaliya reer ku degaan, ilaa iyo Harar, ilaa iyo Oromiya, ilaa Soomaali Itoobiya, ilaa Jabuuti bay degaan. Waa horta waa reer aad u ballaaran oo danahooda gaar ahaan meelo badan ay ku kala bahalkii saddexdaas wadanba, Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Itoobiyaba, qeybo weyn ka dega. Marka anigu waxaan u arkaa meel walba horta xal ku yaallo oo reerku dantooda taallo oo dhulkooda ku badbaadayo inay xulafo la samaystaan, ama ha ahaato Khaatumo iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, ama ha noqoto anybody oo ayaga wax dantooda ah. Horta kow inuu ayaga kasoo fulo fikirkooda.
Ay garabsadaan wixii la fikir ah oo dhulkooda la ilaalinaya ama danahoodu ay isku dhinac u wada socdaan. Jabhaddaas la samaynayo absolutely iyo dadkaas militarigaas Itoobiyaanka dhulka la siinayo, horta reer Godobiirsada qabiilka la dhaho aanadooda waa inay wax ka og yihiin iyo dhulka uga maqan ilaa iyo Harar, ilaa iyo bahalkii uga maqan Etoobiya iyo Oromadan laftigooda meesha imaanayo, inay actually dhulkan ay hadda rabaan maahan inuu dhul aad u ballaaran ka maqan yahay oo 632 sano ka hor ay la dagaalamayaan dadkan oo bahalkii Cali Siciid iyo historygooda. Horta dadku waxay badanaa u fududaystaan oo marna Somaliland u dhahayaan, marna Soomaaliya u dhahayaan, marna.